Hadaad ka qabtana, fuck you. Fahma fiicanay, I'm sorry. Falkaa ninka gala soo qabta, farha la geliyo, fara xumeeya. Fuck you mean, nigga. Naag jirto mar haddaan goosto silsiladan fake rappers waxaan u diraa cirka. Inta badan waxaan cunaa dhirta, intaa ani waxaan ku jiraa duurka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socoto update-keena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad amasantihiin. Sidaa muuqaalka sar kusoo aragteen, waxaa doonayaa hal iyo labana ka dhaw arrinta Whizbi ee Soomaalida TikTok ay ku haystaan, kadib markii hees uu soo saaray, heestaasi inteeda badan uu ku difaacayo Fahiima. Yacni dadki waxay ku haystaan, waa maxay dhacdo mar hore dhacday liiska iloobay gabadha aad dib ugu soo xasuusinaysaa? Arrintaasaa rabaa wixii aniga ra'yigeyga ah, maadaama qof kasta uu leeyahay ra'yi gooni ah, inaad ka dhiibto. Wisb waxaa lagu haysto ma saxba mase waa laga qaldan yahay? Okay, taa intaa u gudagelin, hortada heesta ayaa raashi ka bixinaynaa muusikadaas. Arrintaasina si qaasa kaga hadlayaa. Wisb dadka waxay ku haystaan, how aad dadka usoo xasuusinaysaa wax dhacay hal bilood ka hor oo gabadha caloosheeda u hurinaysaa? Sax waa, horta waxaa dee mar hore dhacaan, gabadhiina ay iska ilowday. Haddii adiga aad dib usoo xasuusisid, wax wanaagsan maaha. Dacsidii lagu sheegaya xataa inta badan markii la dhigo dadka maantana waxay kuleeyihin, Ilaahay qofkii ha u naxariisto, wadnaha ku xanuunayo. Wisb markada dhacdada maadaama ay dhacday hal bilood ka hor, hadda wuxuu leeyahay fahmo fiican, sorry waxa kugu dhacay. Dadki waxay ku haystaan taamanka, waxay leeyihin waxa waa laiska iloobe, dib maxaa nugu soo xasuusinaysaa? Bal heesta aynu isla daawano ugu horeen. See camal ne Wisbiyo goormee ciidamada militariga Kenya ku biirtay? Haye, heestan xaggee lagu duubay? Meelahan banaanka duurduurka waxaan maleynayaa meelaha adiga waqooyi bari Kenya, Gaarisa amba Mandheera inay tahay. Haye, haye.
New red butterfly.
Heesta habal isku haystee. Sideeda kale heesta caadi maaha qaabka loo duubay.
Hubka anaa soo geliya magaalka, ii saara salaanta, igu abtirsoo iga dabaqayli. Hubka anaa soo geliya magaalka.
Haye.
Ii saara salaanta, saasha caruurta, sanka anaa ka qabsanay fanka.
Hubka anaa soo geliyay magaalka, seexsha caruurta, sanka ka qabsadaya.
Soo qaba kan soo geli safka, kan kale soo qaba.
Haye.
Fake rappers baan la hadlayaa.
Kan soo qaba dhaca, kan kale soo qaba, micnaha muddo dhan toogashaa ku leysabe.
First of all, soo dhawow, wax iga barta fankan barya, Nubian, Nigerian ilaa iyo cadaan. Dood haddaad ka qabtana, fuck you.
Hayaay, wuxuu leeyahay fanka waxaan barayaa Nigerian, cadaan ilaa Shinees, doodaa ka qabtane waxaad idhaa maqlayseen kule ma sheegayan.
Ma fiicanay, I'm sorry. Falkaa ninka gala soo qabta, farxa la geliyo, fara xumeeya. Fuck you mean, nigga.
Qaybtaasaa la isku haystaa. Dadka intooda badan waxay ku haystaan Wisbi waa qaybtaas. Waxay leeyihiin dhacdo mar hore dhacday niyow, maxaa dib gabadha ugu soo xusuusinaysaa? Aniga halmarkada waatana meesha erayaa ka dhiibi kara heesta stop baan leeyahay, maadaama meeshii aan rabnay aan soo gaarnay. Horta Wisbi waa fanaan Soomaaliyeed, respect u hayaa, waa nin rapper ah, waa nin maanta ku jira waqtigiisa. Wisbi waxaa laga yaabaa marka in arrintan dhan uu la soconay hadda uu maqlay. Macquul way taa taas, maxaa yeelay wax dhacay bishii Agosto, mase waxay Agosto dhamaadkeeda meelaha wax dhacay oo maanta October lagu dhow yahay, gabadhiina ay iska ilowda wixii. Wisbiyo in aad soo xasuusiso niyo ma ahayn asaga xumaanka maaha. Wisbi waxay ka tahay danqasho uu gabadha u danqaday, balse mararka qaar wanaag aad samaysay ayaa xumaan isku bedelaa. Maanta gabadha way ilowda wixii, inuu dib usoo xasuusiyey ma ahayn. Dib igu soo celi bal intaa la isku haysto.
Ma fiicanay, I'm sorry.
Hey, waatana.
Falkaa ninka gala soo qabta.
Soo qabta.
Farxa la geliyo, fara xumeeya. Fuck you mean, nigga. Naagba nin bay ku doogtahay, ninba nin buu ka weyn yahay.
Haye.
Naagma nin bay u roon tahay? Maya, runta waatana ka on karo. Saaxiibtaadaad la nooshahay, saaxiibka leeba leedahay, dantaada garo. Hubka anaa soo geliya magaalka, ii saara salaanta.
Wisbiyo heestaada wallaahi anada leefalay inaad iska soo dhexgeliso ereyadaas ma ahayn, inaad intaas iska cuntay ahayd, maadaama walaashan dhibka ku dhacay uu ahaa dhib horey u dhacay liska iloobay. Maanta dadkii commentiga dhan waxaa kugu qoraniyo muwaalan tahay.
War gabadhan maxaa dib ugu soo xasuusinaysa xumaanta? Gabadhan maxaa caloosha u horinaya? Waa sax, ani maanta hadii oo dhib ugu dhaco, waxaa jecel dhibkana iska iloobo. Dhibkii ugu dhacay anoo iska iloobay oo ay kasoo wareegatay like one month ama hal bil, anoo wixii iloobay, qof haddoo imaada kawana dhawraa sakiyo, I'm sorry, waa ka xumahay dhibkii kugu dhacay. Waxaa dareemaa qofkan inuu dhibkii uu doonayo inuu aniga isoo xasuusiyo. Qofkii anta qabsanayo waxaa leeyahay maalintaadii hadda maa ii tacsiinaya, micnaa wax maray ugu dhaceenbe.
Abtirsoo iga dabaqayli hubka anaa soo geliya Ii saara Caruurta sanka anaa ka qabsanay fanka.
Magaalka. Salaanta. Hee.
Soo qaba kan soo geli safka.
Hee.
Kan kala soo qaba.
Wow, war heestan wax kale waay, heestan wax kale waaye. Aniga waxaa u socday meesha la isku haystee, heestaa dab ah.
Iga badbaadaysa ma jirto mar haddaan goosto silsiladan.
Hee.
Bas waxaan u diraa cirka, inta badan waxaan cunaa dhirta, intaa ani waxaan ku jiraa duurka.
Ninkaan horta waxyaabaa lagu amaano waxaa kamid ah heesihiisa qualitygooda, videogooda inaba caadi maaha.
Kutubey, kutubey, soo gaaray nin weyn.
Nin weyn.
Laba dagaal, nin weyn wuxuu ku jiraa duurka, nin Wuxuu ku jiraa surka.
Duurka. Surka, haye.
Kugu joogsadaa saxun kuu.
Raabka lagu sheegayana qish ah ku siiye waa in ay isku erey u dambeeyaan. Duurka, qishka, ujeedadu waa ee u dambeyso. Raabkaaga haddii same words amba ereyo isku mid ay u dambeeyaan, raabku wuu gadmaya.
Jeediyaa maalinkaan dantayda garta, dadka qaarna barta gabadhiina warta geedaha ku cabta, war yar la qaata. Mar waxay tiri waa lay qabaa, mar kaley tiri waa caadi wey, waa caadi wey.
Haye.
Hubka anaa soo geliya Ii saara Igu abtirsoo iga dabaqayli, hubka anaa soo geliya Ii saara Seexsha caruurta sanka anaa ka qabsanay fanka.
Magaalka. Salaanta. Magaalka. Salaanta. Hubkaana soo geliya magaalka, ii saara salaanta, ii seexsha caruurta. Yani raabka inta badan fanaaniinta ay soo qaadaan waa booto. Qofkii u bootayna lama ogo ma ruuxaana.
Soo qaba kan soo geli safka.
Haye.
Kan kala soo qaba.
Dhacdhac, kan kale soo qabo. Okay guys, arrintaas ayada ah barkada wisbiha lagu qaato xumaanka ma aha. Walaalkeen waxaa laga yaabaa hadda inuu ogaadaba sheekada inay dhacday, taana macquul weetaa. Sidoo kaleeto wax walba waxaa loo fiiriyaa qofkan ficilkiisa. Waxaa kasoo qaadaynaa Wisbi markada waxaasi inuusan xumaan ka wadino, uu wanaag un uu ka wado gabadhaasina oo u danqada xumaanteeda yacni, laakiin waa lasoo habsaamay. Heesta hadduu kusoo beegi lahaa xilligii sheekada ay taagneed haa, laakiin dadkii waxay ka xumaadeen wixii la iloobay, gabadhii niyada loo dejiyey iyo heestaan hadda imaaday, taasay ka xumaadeen. Laakiin aniga Wisbi mar walba lejina waa arkaa, xumaanka ma aha. Gabadhaasi sidaa ugu danqana buu ugu danqaday. Waxa in lasoo fafaqana maaha. Waxa haddii la iloobo waxaa fiican in meeshooda lagu soo afjaro.